Xalay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, afar wiil oo dhalinyaro ah oo saraakiil ah oo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ka tirsan, isku jifa ah, hal beel ah, ayaa hal meel lagu dilay. Ciidanka dilayna waa ciidan ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, isla hay'addaabay ka wada tirsan yihiin. Ragga la dilay waa saraakiil hal beel ka soo jeeda, hal jufo, hal qoys, hal qoys bay kasoo wada jeedaan. Hal meel baa la dhigay. Ciidanka saas u dilay ee isla hay'adda ay ka wada tirsan yihiinna Muqdishaa laga dirayoo afar gaadhi oo qabaalay wateen oo isla habeenadaha Muqdisho ka baxeen. Qorshihii loo diray say usii socdeen, iyagoon magaalada dhinac kale ka gelin say usii socdeen, kolley waa la hagaye, baa dhalinyaradii la horgeeyo, dhag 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 laga siiyey. Afartii markii la dilay, qoryahoodiina waa la qaatay. Dhalinyaradii kale la joogta qayb baa la qabtay, ilaa toddobaa la qabtay. Qoryahoodiina waa laga qaatay. Xaafadaha wixii yaallay oo dhan baa la gacan mariyey, albaabadii baa la isku riiqay, meydadkii halkii baa looga tegay, hubkiina waa la qaatay iyo dhalinyaradii horey baa loosii kaxaystay. Waayahan dambena gobolka Shabeellada Hoose balaayaa kasoo burqanaysa, balaayo balaayaa kasoo burqanaysa. Waa mar maleeshiya intii meel la geeyo la yidhaahdo isbaarada ayaga u taallaayo, Lafta Gareen intuu urursaday inta kaleeto annagaa urursanayno, Lafta Gareen deegaanadiisa ha ka urursada, annagana deegaanadana ka urursanayna. Mar la yidhaahdo annaga Hawiye haddaan nahay madaxweyneaan ka noqonaynaa Koonfur Galbeedo, seena madaxweyne oga noqon karin. Mar la yidhaahdo gobolka Shabeellada Hoose kamaba tirsanaba meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, wuxuu ka tirsan yahay gobolka Banaadir. Mar Hirshabeellea lala aadayo, waxaa la yidhahda Hirshabeelluu ka tirsan yahay baa la yidhahdaa. Arrimaha saa u qalloocsanee bulshada la iskaga horkeenayana waxaaba ka shaqaynaya mas-uuliyiin sarsare oo iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin hadda aan xilal haynin ayaaba ka shaqaynaya, oo fadhigoodu haddana yahay magaalada Muqdisho, oo dadi ay iskugu dhow yihiin siyaasad ahaan markii la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sababtay in afar dhalinyaro ah, indhihii bulshada ah, saraakiil ah, halkaa lagu laayo oo madaxa laga guro. Maxaa haddaba raggaa lagu laayey? Maxay galabsadeen? Xogaan idiin hayaa, baadhitaan baan soo sameeyey, dhinacyo badan baan la xidhiidhay, isdiidooyinkaasoo dhan baan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Sababaha dhalinyarada maanta xalay loo laayay baan dul istaagi doonaa. Magaalada Afgooyo xidhan iyadana waan dul istaagaynaa. Boqolaal kun oo waxa weye boqolaal qof baa iskugu soo baxay. Magaaladu gebi ahaanba way xidhan tahay. Beesha dhalinyarada ay kasoo jeedaan la xasuuqay ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Amarkaa meesha uu kasoo baxay, doorka Koonfur Galbeed ay ku leedahay, eedaha loo jeedinayo Lafta Gareen, iyo sidoo kaleeto doorka dowladda federaalka naftirkeeda ay ku leedahay, iyo sababta raggaas waxa ugu muhiimsan ah raggaas sababta loo laayey, Muqdisho weerarka loogaga soo qaaday, ciidanka afarta qabaala loo soo diray ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Naxariistii Eebbe Ilaahay ha ka waraabiyo afartaasi dhalinyarada ee xalayto sida foolxun loogu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhalinyaradan waxay ahaayeen dhalinyaro ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ka tirsan. Weliba mid ka mida sargaal boy, nin lagu magacaabo Anwar, wiilka dhexda ku jira Anwar baa lagu magacaabaa. Labada nin ee kaleeta naftirkooda mid waa hal xidig leh ka tirsan ciidamada nabad sugidda, ilaalayse u ahaayeenoo ninkan sargaal sare weeye. Nin dhalinyarada waxa weye ciidamada nabad sugidda aad dhexdooda looga yaqaana buu ahaa. Degmadan Afgooye raggii xasiliyey ee amnigeeda soo celiyey buu ka mid ahaa. Isaga iyo ciidamadii la socdayba door muhiim ay ka qaateen xasilinta magaalada oo waagii hore dhibaato xooggan ay ka taagnayd, oo kooxda Shabaab afjabis iyo madax jabis iyo qoorjabis un ay ku leynayeen haldoorka iyo mudanka magaalada Afgooye, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ee siyaasiyiinta, taliyaasha ciidamada, culimowdiinka ee qaybahooda kala duwan, macalimiinta dugsiga, kuwa iskuullada, kuwaas baa madax jabis lagu leynaya oo kooxdu ay leynayso, kooxda basdowladayda loo yaqaano ee argagixisada khawaarijta ayaa leyn jireen. Dhalinyaro wiilkan marka dhexda ku jira ee sawirkan leed aragtaan ee dhexda ku jira ee booshka qaba, dhalinyaro uu wato ayaa magaaladan la keenay. Aarbay gebi ahaanba sifeeyeen, marka amni bay ka dhigeen. Dhalinyaradan xalay baa lagu laayay, iyagoo afar ah ayaa lagu laayay xaafad ka mida degmada Afgooye. Xilli ay halkaasi ku sugnaayeen baa halkaasi lagu laayay. Dadka laayay Shabaab ma aha, maleeshiya meel kasoo duushay ma aha, qabaa'il meel kasoo duulay ma aha, waa ciidamadii nabad sugidda iyo sirdoonka ee qaranka NISA qaybo ka mid ah laayay oo ragga laayay. Afar gaadhi, afar qabaal ah bay xalayto kala baxeen baa layidhi gudaha magaalada Muqdisho. Afgooyay habeennimo tageen.
Xaafadii wiilashan bay toos u aadeen, halkaasoo kolley waa la hagayay oo dee rag khabar ka horeeyuu haaye, halkaasunbaa xabad beerka laga geliyo, dhag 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 laga siiyey. Afartoodii meeshii baa la dhigay, hubkii ay haysteen waa la qaatay, xaafadihii ku hareereysnaa toddoba qof baa laga qabtay oo iyo waxa weeye hubkii xaafadaha yaalloo dhan bay baadheen, gaadhi baa laga buuxsaday, maydadkiibaa halkii looga tegay. Waa ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Xaggee ka amba baxeen? Magaalada Muqdisho ay ka baxeen. Waxaan arkayey niman siyaasiyiin oo waaweyn oo mucaarad ku ah Lafta Gareen oo leh Lafta Gareen baa nimanka laayey, Lafta Gareen baa nimanka laayey, Lafta Gareen. War Lafta Gareen ciidanka nabad sugidda Muqdisho uga baxayee u haysto maxay yihiin? War Lafta Gareen ciidankuu xumee ka amar qaata, u xukumee ka amar qaatee Muqdisho ku sugan maxay yihiin? Ilaahay baa inagu dhaariye, Ilaahay baa inagu dhaariye. Bal adigu dulmiga intuu leegyahay eeg. Lafta Gareen baaba dusha loo saarayba dam. Laakiin arrintu sidaa way ka duwan tahay. Dhalinyaradan waa horta waa hal beel, hal jufo weeye. Dhalinyaradan hal jufo. Waxa laayeyna waa ciidan nabad sugida weeye, ma aha ciidan Koonfur Galbeed. Haddii ciidankii Koonfur Galbeed ay layn lahaayeen, dusha laga saari lahaa, gar iyo galdarraba Lafta Gareen baa dusha laga saari lahaa. Laakiin waxa laayey waa ciidankii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ay ka tirsanaayeen ayaa laayey. Xaggee ka soo galaa marka Lafta Gareen? Xaggee ka soo galaa? Meeluu ka soo gala ma laha. Waxay ka mid tahay marka laynta nimankan la laayay colaadda iyo rabshadaha laga abuurayo gobolka Shabeellada Hoose ee la doonayo in Koonfur Galbeed ay isku gubato oo maamulka iyo shacabka la yska hor keeno oo ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen lagu fashiliyo oo la yidhaahdo deedna marka dambe Lafta Gareenow dadkii eber bay iska dhigeen carar. Waa qorshe Villa Soomaaliya ay wadata weye. Waxaa dadkaa loo leynaya wax kale maaha. Afartaa ninba Villa Soomaaliya la weydiinaya, ayagay mas-uuliyaddu saaran tahay, ayagaa laga rabaa ciddii laysay inay keenaan. Dadka deegaankana way ogsoon yihiin. Afartaa wiil beesha Geledi oo degmadan Afgooyaba ugu tunka weyn ayay ka soo jeedaan. Waa dadkii deegaanka iska lahaa, waa beeshii deganaydba degmada Afgooye ugu badnayd. Soomaaliya meel walba wada degan tahay, laakiin ugu badnayd weeye. Waxa weye waa beesha Geledi. Run ahaantii waana ayaan daro, waa ayaan daro in dhinac meeshaba ka maqan shacabkii laga horkeenoo la yidhaahdo ree hebel kuwaasaa laayeen, Koonfur Galbeed waxaa dishay Lafta Gareen baa dilay, dhul buu ku haystaa. Waa ayaan daro. Dhalinyaradan markaa Lafta Gareen meel hadda uu ka soo galo aniga ii muuqata ma jiro. Anuu asaga ma wicin oo Lafta Gareen ma wicin, cid waxa weeye lacag ugu soo siisay oo Lafta Gareen difaac tirina ma jiro. Hadduu dulmi galana dee anigu difaaci mahayo oo waxa weeye dulmigiisa dusha saaran mahayo, oo Ilaahay baan ka magangalay inaan dulmi dusha saarto. Laakiin dhinacyo badan oo aan weydiiyey oo aan la xidhiidhay iyo dhinacyo badan oo waxa weye tusaalooyin aan ka soo qaatay iyo qiimeyn badan oo aan ku sameeyey sida ay wax u dhaceen, halka laga soo duulay oo iyadana aan lagu muroonsanayn oo muran uusan ku jirin in dhalinyarada ragga laayay rag Muqdisho ka soo baxay oo sirdoonka nabad sugidda iyo sirdoonka ka mid ahay oo gawaari qabaala watay ay ahaayeen, inaysan Lafta Gareen meesha uusan lug ku lahayn oo meeluu ka soo gala aysan jirin baa arrintaas aniga ii caddaatay. Waana xaqiiqaba, ma aha caddaasho base, waa xaqiiqo. Afar qabaal oo nabad sugidda, nabad sugidduna way qirteen. Waxaa la yidhi howlgal aan fulinaynay baa khaldamay oo dhalinyaradu halkaabay labada ciidan yay xabad isku adeegsadeen. Waana shirqoolada iyo waxa weye sida dadka lagu laayo la doonayo in lagu waxa weye dil lagu fuliyo la rabo, sida loo laayay ka mid tahay in la yidhaahdo laba ciidanoo sameynaya roondo ama sameynaya howlgal ayaa isku dhacay. Waa markaad rabtid inaad wax cunto wey. Marka waxaan wax qorshaysan buu ahaa. Muqdishaa laga soo abaabulay, Villa Soomaaliya soo abaabushay, halkaas baa laga soo abaabulay. Sambaloolshe iyo ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, saddexdaa nin baa mas-uuliyaddeeda iskale oo la rabaa bulshada Soomaaliyeed inay weydiiso oy kula xisaabtanto. Cidda iyagu qaladka iskale ayagaa keeni, markaa ayagaa amar bixiye. Markaas ayna le iyagaa amar bixiye, anigu inama lihi. Mas-uuliyiintu waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed, naftirkooda ciyaar ciyaar maaha, laguma xadgudbi karo, waxaysan ahayna dusha lagama saari karo. Laakiin dee iyagaa madaxii ugu sarraysaya. Gaadiidkana gaadiid meel kale ka soo baxay maahe, waa gaadiid laga soo qorsheeyey xarunta dhexe ee NISA ee ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaysan marka ogeyn saddexdaa nin dee howlgala maba qaadaan ciidamadu, ma qaadi karaan. Waa in howlgalka la fulinayo saddexdaa nin ay og yihiin.
Meesh walbaba laga fuliyo. Meesha haddana laga fulinayeed weerarka ay ciidamadu soo aadeen waa meel dhib walba uu dhexda ku qabsan karo oo ka baxsan magaalada Muqdisho. Marka waa inaad fahamtaan weeye shaxda ciidamada iyo sida ay wax u socdaan. Markii magaalada Muqdisho ay ciidan ka baxaya NISA ah, talis baa qorsheynaya, taliskaas baa og, waa la og yahay. Marka hadduu dhibaato soo gaadho, hadday dhibaato geystaan, hadday guul keenaan, waa wax la og yahoo la diray oo lagu xisaabtamayo, saaca saacad loola hadlayo weeye. Ciidamadan marka afarta qabaalkaa wata Muqdisho ka ambabaxay, NISA ka tirsan, lama ogeyn howlgalkay soo fulinayaan. Dee waxaas qofaan dhimirka ka xanuunsan oo waxba kala garanaynin baa laga dhaadhicin karaa. Marka dilka dhalinyaradan marka loo geystay, Geledi loo geystay ee saraakiisha, dil qorshaysan lagu talagalay, magaalada Muqdisho laga soo qorsheeyey, sidii loogu talagalay u dhacay ayuu ahaa. Kaaga darane, toddoba qof baa halkii laga watay, walow markii dambe dib laga soo daayey qaarkood oo ciidamadu ay soo daayeen. Toddoba qof bay halka ka wateen, hubkii xaafadda yaalloo dhanna way urursadeen oo way qaateen. Marka ma waxaa la dhihi karaa nimanka howlgal khaldan baa isku dhacay oo Shabaab baa meesha isku xayey, ragga hubki qaatay, meydkiina ka tegey? Haddiise howlgalkan uu khaldamay, meydka maxaa loo qaadi waayey? Meydka dhalinyaradan ciidamada NISA markay dileen oy arkeen inuu khaldamay oo hubkiiba qoryihiibaba ka qaateen oo way arkaan oo raggay yaqaaneene, maxay u qaadi waayeen oo gawaarida u saaran waayeen? Ma in qaadanina, meydkiina halkii bay kaga tageen, qoryihiina way urursadeen. Marka shaxda waa in la fahmo. Marka howlgal loogu talagalay buu ahaa, sidii loogu talagalay buuna u dhacay. Gobolkan Shabeellada Hoose maalmihii ugu dambeeyey, waayihii ugu dambeeyeyba, arrimahan way kusoo noqonayeen. Mar ciidamo beeleedyaa la abaabulayay oo la dhahayay waa ree Hawiye, ilma Hawiye, ilma kana, ilma kana, ilma kana. Intee waxa weye Gaal Jecel kaca ah, anigoo ree hebela, anoo waxa weeye Habargediir, anigoo Abgaala ayaa difaacaya, Raxaweyn baa kusoo duushay. Mar waxa weye iyagii baa layska horgeyn oo laba qabiila layska horgeyn oo qabiil qabiil baa kusoo duulay. Mar kuwaa isbaara meel loo dhigay oo laleeyahay isbaarada idinku lacagaha ka urursada, Lafta Gareenba dhinac buu ka urursadaaye. Waxaasoo dhan faragelinta ee abaabulka magaalada Muqdisho gudaheedu kasoo bilowdaa oo uu waxa weeye ka soo burqanayaa. Hadalla kulkulul ayaana waayihii ugu dambeeyey siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo baxay oo Daahir Amiin Jeesow baa ka mid ah ragga weliba colaada ku bogaadinaya ee boorinayay. Siyaasiyiin kaleetana way wadeen. Gobolku waa hal gobol, beelo badan baa wada degan, ummad Soomaaliyeed baa wada degan. Waxay ku fiican yahay uun wada lahaanshaha la wada degan yahay in la wada maalo, wax laga wada midaysan yahay lagu wada joogo unbuu ku fiican yahay. In colaadi laga huriyo oo bulshada la iska hor keeno oo dad lagu laayo oo dhiig lagu daadiyo kuma fiicna. Dadka deganna waa ka badan yahay gobolku, waa ku filan yahay, dadka degan waa ku filan yahay, laakiin faragelin iyo dad dana gaara wata ayaa ka shaqaynaya. Maamulkiibaa la rabaa in gobolkii laga soo gooyo. Maamulkii baa la rabaa in gobolkii waxa weye la yidhaahdo gobolka Muqdisho waa u dhow yahay oo howlo kaleetaa socdo. Inagu hadda waxa weeye inta badan Soomaalidu aysan fahansanayn. Gobolkan Shabeellada Hoose waxaa la dooniba in la soo gooyo. Haddaan la soo goyninna ay Hawiye madaxweyne ku yeeshaan meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed. Hawiye madaxweyne inay Koonfur Galbeed ku yeeshaan ayay doonayaan. Haddee waa yahay aad ku yeelatide, adigoo Hawiyaha Koonfur Galbeed aad madaxweyne ku yeelatide, meeqa degmaad ka soo gashaa? Macquul ma tahay? Soomaaliya maanta 4.5 waxa la yidhaahdaa yaa meel walba lagu wada joogaa. Doorasho qof iyo coda markay dhacdo, doorasho qof iyo coda la helo oo doorashada qof iyo cod noqoto, dee qof walbaa soo istaagi karaa. Ninka 20 qof ay ka joogtaa soo istaagi karaayo, hadduu hadafkiisa siyaasadeed bulshada ka gado, dee in la doortaabaa macquula. Laakiin inta hadda sida aan ku dhisannahay ku dhisan tahay macquul ma tahay? Aniga inala hadlaya saddex degmaan ku leehay, madaxweynena weligay oma soo istaagin. Dee waan ogahay in laiga tira badan yahay, la iiga badan yahaan ogahay. Marka anigii saddexda degma lahaabaaban raadinaynin, adigoo laba degma leh aan madaxweyne yeesho oo madaxweynahan Koonfur Galbeed ka noqon. Haddaan noqon waayana gobolka waan soo goyn oo Muqdisho gobolka Banaadir baan kusoo dari oo u dhowyaan kusoo dari ama Hirshabeellaan ku dari, rabshad baan kicini, dad baan layni, carqalad baan taagi, isbaaraan meel dhiganayo oo intoo uu Lafta Gareen urursado in la eg baan ana urursani. War waxaas dowladnimo maa. Bila calaykum, bila calaykum, bulshada yaan laysku laynin. Bulshada siyaasadahaas Villa Soomaaliya waayahan dambe kasoo yeedhayeen siyaasadna lama dhigi karee ee aqli ciyaalka bulshada yaan lagu laynaya, bulshada yaan laisku laynin.